Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sool. War-saxaafadeedkani oo xukuumaddu soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasina halka ay ka dagaalamayeen ciidamo ay ku sheegtay argagixiso iyo maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa intii uu socday waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Waxaa maalintii labaad weerar kusoo qaaday dadka shacabka ee deegaanka Boqdharkeyn ee gobolka Sool kooxaha argagixisada uu hogaamiyo Cabdimadoowe, huwanta ka dagaalanta Bari Laascanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dadka shacabka ayaa iska difaacay weerarada ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwanta. Weerarkan ay soo qaadeen maalintii labaad ayaa muujinaya sida aanay marnaba u doonayn nabad ciidamada qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta shacabka iyo difaaca qarannimada ayaa u diray deegaanka Boqdharkeyn cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee sida gaarka u tababaran, waxayna cagta mariyeen kooxaha huwanta argagixisada ee uu hogaamiyo Cabdimadoobe iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxaana soo gaadhay kooxaha huwanta khasaarihii ugu weynaa, ayaa war-saxaafadeedkani lagu yidhi.